Hogaanka sare iyo xubno ka tirsan qaybaha kala duwan ee urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad oo ku jira socdaal ay ku marayaan deegaamada lagu qabanayo doorashooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanka Puntland ayaa gaaray deegaamo hoos yimaada degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kadib waxa ay gaareen deegaanka Dilin Maaxato, halkaasi oo ay kula kulmeen bulshada deegaanka oo u soo gudbiyey baahiyaha ka jira, iyagoona ammaanay hiigsiga ururka Run iyo Cadaalad. Xubno ka tirsan ururka Run iyo Cadaalad oo la hadlay dadka deegaanka ayaa ku booriyey inay codkooda ku soo saaraan ciddii wax u qaban kardha deegaankaasi, aysanna mustaqbalkooda dhaafsan lacag iyo ballanqaad cod looga raadinayo.
Haweenka deegaanka Diilin inay u codeeyaan ururka Runcad. Waa ururka keliya ee priority-ga siiya haweenka, waa ururka keliya oo ogaaday ama garowsaday 30kii sano lasoo dhaafay oo burburka ahaa inay dadka heerkan soo gaarsiiya dadka inay yihiin haween, tixgelina siiya. Ururka Runcad waa ururka ugu badan oo haween badan ay ku jiraan golihiisa sare. Haweena waxaan idin leeyahay, fursadeena weeye aynu ka faa'iidaysano, aynuna kasoo dhalaa, aynu kasoo muuqano.
Doorashadaas laga qayb galo waa bilow, waa xaqiiqo weeye, waa horudhac, ma soo noqonayso, lagu celin mayo. Marka gobollada kale ee degmooyinka kale laga samaynayo doorashada deegaanka, lagu celin mayo saddexdaas magaalo. Qof wanaagsan oo idin mathala oo danihiina ka shaqeeya oo dhibaatooyinkiina gudbiya oo aad barataan inaad doorataan baa idinka khayr badan inaad tidhaahdaan waxna siiyo ama waxa laysa siiyo ama ceel. Xataa kuwa idiin ballan qaadaya ceel baan qodaynaa, waxee baan dhisaynaa, waxay doonayaan wakhti yar inay idinka gudbaan.
Ama doorasho electioneering la samaynayo oo wax la ballan qaadayo, war cidda maanta wax ballan qaadaysa, ka soo qaad hadda dowladoo kale, 3 sanay jidhaa. Maanta waxaad ku tiraahdaan baad haysataan. Waxa ay maanta leeyihiin waa ballan qaadaynaa ama waxyaabahay qabanayaan shalay inay sameeyaan bay ahayd oo dhowrkii bilood, labadii sano iyo barkii ay joogeen loo raaco. Dadka kana wax qof jeebkiis ka soo baxay iyo qof wuxuu sheegay aan horey loo arki jirin ma deeqayaan. Runta ha loo laabto. Waxaan idinka codsanaynaa awooddeenna aan isu geyno, taladeenna aan isu geyno, fakarkeenna aan isu geyno. Annagu waxaan isu taagnay inaannu dalkan iyo dadkan ugu shaqeyno si cadaalada. Idinkaana codkii idinku xiran yahay, warna siiya, warna siiya haddii lahaydmo.
Deegaanka Biyacaddo ee degmada Ayl oo ka mid ah goobihii ay booqdeen mas'uuliyiinta Runcad, waxaa dadka deegaanka oo ay kulamo la qaadeen ay sheegeen inay taageersan yihiin ururka, iyagoona ka codsaday in laga caawiyo wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaankaasi.
Run iyo Cadaalad waa soo dhaweynaynaa. Dhowaan ka bacdi odayaashu say u hadleen, annagoo wixii wax noo qabta baanu taageersanna, codka ayaa ku taageeraynaa. Waddooyinka noo sameeyo, waddanaa noo sameeyo baan annagu codkayaga ku taageer. Iyo waxbarashada isku mid baanu nahay annagoo biyaha iyo ceelasha iyo noo nadiifiyo noo hagaajiya baan codkayaga annagu siinaynaa.
Run iyo Cadaalad waa soo dhoweynay, sida sharaf leh baanu u ajiibnay oo aan u jecelnahay inaan ugu waranno. Waana doonaynaa haddii wax naloo qabanayo ceelasha iyo wadooyinka iyo ma garanaysaa si ay u tahay oo dhan.
Ururka Run iyo Cadaalad ama Run Cad ku hadlaya codka bulshada, codka dhallinyarada, aad iyo aad baan inii soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, annagu waxaan nahay horta degmadan Biyocaddo, annagu waa midaysannahay, codkeyguna waa israacsan yahay. Waxaanuna ku midaysannahay annagu maanta waxaan u baahannahay waxqabad.
Wafdigan ballaaran ee ka socda ururka Run iyo Cadaalad ayaa waxay sidoo kale gaareen degmada Ayl ee gobolka Nugaal, waxaana xarunta guud ee ururkaasi uu ku leeyahay degmada kusoo dhaweeyey mas'uuliyiinta ururka ee heer degmo, iyagoona qaatay kulamo la isaga xog wareysanayo wacyigelinta bulshada deegaanka iyo dardargelinta howlaha ururka uu ka wado degmadaasi. Cabdirashiid Bashiir, wararka Dalsan, Ayl.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.